Jaalle,
Ahlan wasahlan.
maxaa la sheegay?
Nabad weeye.
Nabadii khayr weeyaane.
Awe xafiiska miyaan iridiisa aadan cid ku arag?
Maye, biyotona taagnaa.
Wad.
Jaalle, waxaan ahay nin shahaadad sita fiican oo iskuul wanaagsan ka soo baxay. Marka waxaan maqlay in xafiiskaaga waxaa looga baahan yahay shahaadooyinka riga sita oo kale. Marka shaqaan kaa doonaya, mala ina garana maysid aniga aan isu kaa sheego, ina Jaamac ina Qudhac Maygaa Galool ayaan ahay.
Galool Waaye.
Soo maha? Marka shahaadadaydina waa tan dee, bal waxay kula tahay ka fiirso.
Horta wax wanaagsan weeye. Inaga Galool miyaad tahay?
Haa.
Horta wax wanaagsan weeye.
Waa.
Hase ahaatee duqdi hooyadaa see ahayd?
Xalay bay wiil dhashay.
Ma hooyada?
Haa.
Ilaahay baa barakeeyey. Waxaan u malaynayaa berigii horeba maaragtay reer magaaga aad baad u badnaydeen, inay hadda inta dambena aad aad usii tarmaysaan baan u malaynayaa.
Haa.
Kowde, haddaba waxaad yeelaysaa, horta nin la dhaarshay la dhaarshay oo diintiisii lagu dhaarshay oo waddankii lagu dhaarshay oo mabdicii lagu dhaarshay oo qur-aankii lagu dhaarshay oo naagtiisii lagu dhaarshay oo carruurtii lagu dhaarshay waa inuu xaqa dhowro.
Waad.
Iska soo dhaaf midaasoo adiga oo aan dhalashadaadii ogaayo dhiigaygu kugu yaalli iyo mid kale oo dhoof lagu keenayna dheef idiin simi waayo, dheef idiin simi maayo.
Waad.
Kowdhe, si kastaa ha dhacdee, shahaadada kuu dhigan iyo markii aan eegay dhankeedana iskooladaa dhexe weeye oo kolley waad dhacaysaa.
Waad.
Anigaase ku dhuuminoo dhabarkayga ku saariye, warqadda aad soo dhiganayso dhabarkeedan sareetuun dhibic guduudan u yeel.
Waa hagaag, waa tahaye.
Ya.
Waa hagaag.
Kowdhe.
Laakiin masale kalaa jirta. Kii yaraa aanu iskuulka ahaan jiray oo weliba isagu iga fahmo wanaagsan oo shahaadad iga roon sita.
In xagataa.
Ina xagato ayaa isaguna jooga. Dee markaa waa inuu asaguna dhibicdaa tiraa kusoo dhig.
Dee adii in xagata haddaan maanta meeshii wada mootino oo ay noqoto in maaragtay wixii oo dhan la wada mootiyo, anigiina kolkaa waa lay mootinaya, xaalku ma fiicnaanayo. Kowdhe, markan hore hadda adigan ku mootinaynaa, markii dambe wax yimaadaana haddana isagaan mootinaynaa, wixii dambe ka dambeeyana kuwa kale un baan mootinaynaa.
Haye. Haye. Waay.
Marka isla mar waxaan sidaas inaga daataha. Kowdhe, taada horta bal aynu meel u yeelno.
Haye. Marxaba.
Soomaadan garanin, sabtidaad iman doontaa.
Waa hagaag.
Warqadaadana waa inaan si fiican u fahmaa ya.
Nacam, halkaa aad tiri waxa dhibicdaa tiri kusoo dhig ayaan kusoo dhigaya, weliba waan kuu weyneynaya.
Saas Maya, haweyneyna haweyneyna, haddii la weyneeyo dadka o dhan baa dusha ka arkaye. Anaa ka fiirinaya, adu in yar un maarata qalinka caaradiisa un ii taabsii.
Marxaba. Way. Waa hagaag.
Sidaa haynoo ahaato.
Haye jaal.
Wakukaa.
Okay.
Soo dhaaf.
Jaalle, nabad.
Nabad weeye.
Soo ma wanaagsan?
Waa la fiican yahay.
Nabad iyo khayr weeye.
Aha.
Jaalle, xafiiskaaga waxaan maqlay inay shaqaa ka furan tahay, dad laga doonayo shahaadooyin wanaagsan haysta, shahaadooyinka sare haysta. Shahaadadaydiina waa tan. Marka waxaan doonayaa shaqa si wanaagsan ayaan hawsha tan aad sheegteen aanu garanayaa.
Haye.
Shahaadadiina taa weeye.
Haye.
Haddaba dee shaqaan doonaya ina waxay kala qabataan.
Anuu hadda ku garan maaye.
Dee nin Soomaaliyan ahayn, xaggeed iga garanaysaa? Ma Soomaaliya dhan wada garan kari maysa?
Maya, waxaan sheegayaa un dhalinyarada aan magaalada ku ararkaya inaad tahay iyon baan sheegayaa.
Ma ahi anigu.
Horta dadka aan qoranayno dul ahaan gidigii isku soo wada duub oo itixaan baanu ka dooni.
Waa koo.
Soo maadan garanin?
Waa garta.
Haddana waxaa la yidhi ruuxii duuma la taaha irbaddaa ka daweysa.
Waa dhab.
Soo maadan garanin? Naag hinaasal ku doodayna dalqadaa ka daweysa.
Waa sida. Waa
Dakhar ruuxu ku yaallana dhaymaha ka daweeya.
Waa sida.
Dantaada oo fuli weyda iyo xaajadaada oo dabranaatayna lacag unbaa kuu daweysa.
Waa dhab.
Ee farihii ay dux ku taallayaa wax duugi karaayo, dufankii ma wadaa?
Waar waa
May af garanaysaa horta?
Dufankaasoo maxaa ah?
Dufanku waxaa weeye
Haa.
hadal waayeel waa guud mar. Soo maadan garanin?
Waa sida.
Inaan horta laaluush iyo wax caynkaas aan kaa doonaya aniga ha ii qaadanin. Soo maadan garanin?
Garta.
Si ay arrintaada ku fushaan doonayaa. Hadda bal warqadaadaas intaad dhagax weyn ku xidhid tuur.
Haa. Dee dhagax lagu xiro.
Gidaarkaasoo dhan way ka lalaysaa.
Waa dhab.
Haddii laakiin aan waxba lagu xidhin, dabayshaa soo celinayso, halkan agtaadan bay kusoo dhacaysaa.
Taasuna run weeye.
Soo maadan garanin?
Waa sida.
Marka warqadda ladhniinkeedii baan rabaa anigu. Warqadda inay warqadii ladhan ayaa meesha maraysa, dadku tacliim way wada leeyihiin.
Diblomadayda miyaan dhagax ku xiraa?
Dhagax baad kusoo xidhaysaa weyn.
Dabadeed xaggeen ku tuuri?
Aduu la kaale uun. Horta may afgaratay mise maadan afgaran?
War damiin fara waaweyn baa wax loogu dhigaabaa la yidhi. Hadalka si wanaagsan igu caddee.
Waxaa weeye 400 oo shilin oo warqaddu lagu jidmariyo ayaa lagaa rabaa. May kastay?
Garta.
Horta mayla qaadatay?
Waan ku
Si aad shaqadii ku heshaan doonaya anugu nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay.
Garta. Waan fahmay.
Waxaan nahay waddan tawri ah, waxaan doonaynaa dadka waddanka wax u qabanaya inaan shaqada maaragtay aan horta bal sidii aan ugu marin karro ugu marino. Marka 400 oo shilin oo warqadda jidmarkeedii ah unbaad bixinaysaa.
Saas baan bixinaya.
Soo maadan garanin?
Sida.
400 oo shilin haddaba seen yeelaynaa. Adduunya bilbasar baa la yidhi, aakhira bilcamal. Soo maadan garanin?
Garta.
Faaduma Xaaji Jannaale.
Lacagta beryahan ku keenayaa dee.
Faaduma, sug horta. Faaduma Xaaji Jannaale, 400 oo shilin ayaad waxaad ka qaadatay bishii toddobaad ee sanadka. Aniga oo xuubsadiihina waxaan kaaga ahaa wakiil 400 ee shilin inaad ka qabto Xaajiya Faadumo. Feerme halkaas.
Oo adeer xaaji miyaan feermayaa?
Ha, waa afartii warqadda lagu jidmarinayno, wax kale ma ha u qaadan.
Oo Xaaji Faaduma soo qabsan mayso?
Iska dhaaf adigu Xaajiya Faadumo, anaa shuqul ku leh, adigu feermee.
Dee adeer, armay Xaaji Faadumana qabsataa?
Ku qabsan maysa, afartaa lagu jidmarinayo warqadda un weeye, feermee adigu halkan.
Inaan wax laga qabsanayso adigu ballan ma lihid.
400 kolkaad keento wax ku qabsanaya ma leh. Jidmarkiin baan wadnaa.
Waan ku saxa.
Soo maadan garanin? Haddaba waxaad iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Beri xaggeen lacagta kuu keenaa ma?
Lacagta halkan aad igu keenaysaa.
Guriga kuu keeni maayo.
Guriga waxba ka dooni maysa, halkan igu Dad haddii Soomaalida dhan hadday soo shirtay ii keen.
Adiga kula jooga maxaan sameeyaa? Meesha iyada way.
Lacagtii Xaajiya Faadumo weeye, yaad ka qarinaysaa, ii keen.
Waan gartay. Haddee nabad berita waan ku
Berri ii imaan haddii Ilaahay yidhaahdo, soona dhaqsiyaa.
Marxaba, nabad.
Kukaas.
Abo abo, alla ninku musuq iyo maasiq weynaayey igaba saxiixiyo anaaba ku jira kaay talow laaluushka yaa dalka ma mabda'a maanta laysta laaluushku waa ka mamnuuca, diintayna macaana laaluushku waa ka mamnuuca, ummadeena dhammaana laaluushku waa ka mamnuuca, laaluushna waa iska mamnuucba eh. Ilaahay maan ku aamino dheerarkaygan iyo iimaankayga iyo dadnimadayda talow ma iimaansadaa ninkaan laaluushka maka distaa? Wallahi bil anaaba xiran haddaan ka daayene 400 keen weeyaan, waan ku jiraa, waan saxiixay ilaaye. Dee haddaa kale laaluushan baan bixiyey kollayse maxaan yeelaa? Dee asigii meesha dham haystay hadduu dalkiisaasu mulaaqayo, aniga aan waxba haysanin aan iska bixinayaa. Ceebteeda kolley raash wal murtashi baa la yiriye, laaluush bixiye ka qaado waa isku mide. Inkastoo dembiga galay kolley aan dherga anigu aan shaqada helo. Haa, qodha iyo xeradeeya.
Haye jalle.
Ahlan wasahlan.
Xafiiskan
Ii waran haa.
Xafiiskan madiga.
Jaale, waxaanu ku mahadinaynaa towradeena wanaagsan iyo madaxda wanaagsan iyo maamulka, inkastoo adigu aad hadda noogu dhowdahay annagoo madax aad noo tahay.
Haye.
Dadka madaxda oo dhan iyo hawshaanu ku mahadinaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu maaragtay waddanka hawlihiisa aanu aad u daryeelno.
Haye.
Maalin walba waxaan idhahdaa dadkaas hawshaas aynu kordhin, hawsha aynu kordhina intaa ku aan waxaynayaayo.
Waxaad yeelaysaan
Dee waanu dadaalaynaa un annagu.
dadaal. Haa, dadaal baa laydinka rabaa maaragtay meel kasta oo
Soo dhaaf.
Jalle.
Waa mid lacagtii ma keentay?
Lacagtii waa tan afar.
Waxa weeye gabadh buu lacag intuu ka qaaday maalin dhaweeyo kuleetiga ku dhegan aan ka qaado, kolkaasaan idhi anaa kaaga soo qaadaya. Arbacada u imaan idhi, kolkaasaan ka dambayntay warqadda waata waa kaa tirtirayaa.
Iga tirtir.
Faadumo Xaajiya Faadumo Janaale, lacagtii aad kaaga qaaday bagaato waad bixisay.
Haye.
Haye.
Hadda keen.
Ha, gabadhaasaa ku lahayd lacagta, kolkaasaan uga qaaday.
Hadda waan yar akhriyaya, raalli ma idinka haa.
Ha, iska wad dhankan kale, ha, iska wad, iska wad, iska wad. Xaajiya Faaduma, ha, ayaa leh.
Kabuur maysaglan hoobaa tiri tigrele atile ekekeke arribuko waa kan qaatay gobolna waa cunay waa run wahaadhe waaba shahaadadii.
Hay, maya, waxa weeye kolkii unba warqadu ii dhowday, kolkaasaan ku duldhigay oo sidaasaan iskaga duldhigay.
Oo shaqada doonaya. Bal hadda waxay yeelaysaa gabadha in lacagta le uu ka qaatay ninku.
Ha, xaggan way joogtaa, gurigana ku jirtaa.
Lacagtana keen. Lacagtana keen. Soo maad garan? Oo ii dhiib. Islaanta warna soo
Ha, waaba xaaska weeye naagtu, ha.
Gabadha ii Ama xaasaata wax kale isdeed ii gee.
Way joogtaa. Ha, dee gurigii, ha, guriga miyaan ugu tagnaa?
Ha, inoo gee, inoo gee.
Keen
Soo soco mooyaane.
Hee.
Arrintu baynu hubsanaynaa.
Ina mariya.
Maxaa ka hubsanaysaa?
Waanu ka hubsanaynaa. Sawtan maaha maar.
Oki.
Hodeen.
Waxba kuma jiraan.
Waata xaajiyo Faaduma, waata.
Hay hooyo.
Lacagtii wiilkii aad ku lahayd.
Ha, okaadi.
Ya, wiilkii aan lacagta aan
Okaadi, joog. Waxaan ku yidhi.
Haa.
Xaajiyo.
Hay hooyo.
Waa xaggan istaag, adigu xaggan istaag.
Waad waayahay.
Ninka kan ma garanaysaa?
Lacagtii wiilka aan kaga qaaday.
Waxaan waar aamus baan ku yidhi.
Wad waayahay.
Joog baan ku yidhi. Maxaa hadal badnida? Joog. Xaaji Faadum.
Hay hooyo.
Ninka kan ku hor taagan ma garanaysaa?
May hooyo, ma garan.
Mayna arag, lacagta un bay ka qaadatay.
Bal horta u kaadi baan ku idhi. Aamus. Waxaan ku weydiiyey, mala weligaa maad arag?
Ma arag hooyo, ninkan ma arag, ma arag.
Wax miyuu kugu leeyahy?
May, waxaygu male.
Adigu miyaad wax ku leedahay?
Waxba kumeli.
Yaa.
Waxba kumeli.
Hadda hubso, bal u kaadi. Miyaad cid wax ugu dhiibto tan cid uge?
May.
Yaa.
Waxba
Asagu miyuu cid wax kugu dhiibo kuhi uge?
May hooyo.
Ma waa ku siiyey.
Weligaa maad arag? Aamus, hoosha aamus baan ku idhi. Soo maad garan?
Ma arag hooyo.
Weligaa maad arag?
May.
Soo socda gidigii.
Ma gediga?
Xaalka waan fahmay.
Maadan arag kaas.
Maxaa jira? Adigu soo soco, adigu Ina mariya.
Hay hooyo, way kan.
Ma mariya.
Waryaadaba waa nimanka islaam, Ilaahay caadilsana allayla waa ku fahmnay, waa raggaanu doonaynay. Ina mariya. Ya, maxaa la yidhi?